Allow muraadkiisa sahal, Allow muraadkiisa sahal, Allow xilka guddoonsii, Allow xildhibaanada codka aaga qaad, ka dhig madaxweynaha Soomaaliya. Badad u sheergaray yaan kuu wada, ma garanaysaa? Waa musharaxa ugu saameynta culus, waa musharaxa ugu hadalhaynta badan leh, waa musharaxa dadka Soomaaliya ay si weyn u sugayeen, waa musharax weyn, innaba caadi ma ahan. Musharaxa lagu magacaabo Cabdiraxmaan Macalin Ablaal oo aad ka arkaysaan sawirkiisa baygaranka ayaan caawa idiin wadnaa. Doorashada 15-ka Mey waxay noqonaysaa maalin taariikhi ah, waxay noqonaysaa maalin aan la iloobi doonin, waxay noqonaysaa maalin dadka Soomaaliya ay sugayaan, waxay noqonaysaa maalin dhegta loo taagaya. Musharax Cabdiraxmaan Macalin Ablaal waxa uu ka mid yahay musharaxiinta loo saadaalinaya sanadkan in ay noqdaan xilka kursiga ugu sareeya ee dalka. Ninka keliya ee laga sugayo in uu xilkaasi qabto waa Cabdiraxmaan Macalin Ablaal. Waa musharaxa ugu saameynta badan leh, waa musharaxa khibrad leh, waa musharaxaan caadi ahayn, waa musharaxa waxbarashada ardayda Soomaaliyeed ka fikirayo. Daawada, aniga waxaan ku leeyahay, wadankan wuxuu u baahan yahay nin mustaqbalka uwadka dalka ka fikirayo. Wadankan wuxuu u baahan yahay nin arday badan soo saarayo. Wadankan wuxuu u baahan yahay aabba khibrad leh. Cabdiraxmaan Macalin Ablaal wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta indheergaradka ah ee siyaasadda aad iyo aad u taqaano, islamarkaana looga sheekaynin. Musharaxan aan kuu sheegayo kumanaan arday ayuu waxbarashadooda kafaalo qaaday asaga oo madaxweyne ahayn, islamarkaana ku ballan qaaday Soomaalinimo. Maanta ka waran haddii uu noqdo madaxweynaha galayo Villa Soomaaliya, maxaa dhici kara? Maxaa dhici kara ayaad isleedahay? Cabdiraxmaan Macalin Ablaal, xildhibaan, si sharaf leh ayaan kaaga codsanayaa inaad musharaxan codkaada aad siiso. Haddii aad doonayso dalka, dadka, danta iyo diinta inaad badbaadiso, ugu shub musharaxan. Dhammaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waxaan leeyahay, musharax Cabdiraxmaan Macalin Ablaal ha loogu shubo codka. Doorashadii ayaa bilaabanaysa, marka musharaxiinta ayaa isdiiwaangelinaya. Waxaa si weyn loogu baqayaa musharaxa weyn Cabdiraxmaan Macalin Ablaal. Caadi ma ahan. Haye, waa uu soo socdaa. 15-ka Mey ayaa la sugayaa. Innaba caadi ma ahan. Waa musharax cajiib ah, waa musharaxaan waxba laga qaban karin. Habeenka kan caawa haddii aad ka mid tahay aljamaahiiri musharax Cabdiraxmaan Macalin Ablaal, soo qor commentiga. Sidoo kale waxaan doonayaa muuqaalkan inuu noqdo muuqaalka ugu saameynta badan leh toddobaadkan baraha bulshada. Dhammaan taageerayaasha Wariye Catooshare, dhammaan taageerayaasha Team Durdur Media, dhammaan taageerayaasha musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Macalin Ablaal, inaad like saarto, saaxiibadan aad u share garayso ayaan kaa doonayaa. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada aan la iloobi doonin, dadka matalaya dadka Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa, aan si aqaliibad leh kaaga codsanaya, si Soomaalinimo leh niiga codsanaya, si dadnimo leh idinka codsanaya inaad codkiina aad ugu shubtaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Macalin Ablaal. Ugu shub codkaada, ka xasdin innaba. Haddii aad doonayso waddankan inuu horumar gaaro, in dad waxtar leh ay ka soo baxaan, in codkaada aad ugu hiiliso shacabka Soomaaliya, haddii aad doonayso, musharaxa mudnaa waaka, waa arkaysaan, waa Cabdiraxmaan Macalin Ablaal. Caawa waxaan sugnaa, waad arkaysaan, musharax Cabdiraxmaan Macalin Ablaal waa nin waxqabad badan, asagoo waxba ahayn arday badan soo saaray. Aawi ciyaalka xaafadda? Aawi macalimiinta? Aawi waalidiinta? Caawa faataxada aan u marno in codka uu helo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Macalin Ablaal. Ugu shuba codkiina, ha ka xasdina. Muuqaalkan hala wada share gareeyo, ha loo soo daceeyo. Allow muraadkiisa sahal, Allow muraadkiisa sahal, Allow xilka guddoonsii, Allow xildhibaanada codka aaga qaad, ka dhig madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Macalin Ablaal. Waa saaxiibkiin Catooshare, cameraman Gaduud Durdur ayaa nagala socoteen. U codeeya, shacabka ha codeeyaan caawa.
Aadan 19 Ice Cream, xarunta ugu tayada wax soo saarka fiican Geeska Afrika. Ice creamka Aadan 19 waxaad ka helaysaa waddamada Geeska Afrika. Xarumaha Aadan 19 Ice Cream waa goobo aad loo qurxiyey, islamarkaana ku soo jiidanaya. Mar waliba xusuustaada ice creamka ku haay Aadan 19. Marun booqo xarumahooda kala duwan ee Geeska Afrika. Aadan 19.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic.
Waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Bio Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.